بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, Rabbigeena kariimka ina makaniyey inaan darsigan duubno, noo fududeeyey. Huma ayuha alikhwa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu halkan ku duubi doonaa darsiga 12aad ee ku saabsan axkaamu siyaam. Waxaynu maanta insha Allah xalqadatan kaga hadli doonaa fadaa'ilu siyaam, shahra Ramadaan, fadaaisheeda iyo khasaa'ista ay leedahay, oo aada iyo aada u muhiim ah, oo darsi muhiim ah in aada iyo aada loogu tadaburana ah. Siyaamku fadaa'il buu leeyahay, bisha Ramadaan khaasatan fadaa'il bay leedahay, maadaamaan iyada ku guda jirno. Awalan, tukafaru biha alkhataayaa, waxaa lagu dhaafaa bisha Ramadaan gafafka. Ilaahay subxaanahu watacaala gafafku ku dhaafaa, sida nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiis uu warinaya Abu Hureyra radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: alsalawaatu alkhamsu waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraat lima baynahuna ida ijtanaba alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, jumco ilaa jumcada kale laga gaara inta udhexaysa, Ramadaan ilaa Ramadaanka kale inta udhexaysa, mukafiraatun, waxay baabi'iyaan, limaa baynahuna, wixii u dhexeeya oo dunuub sakaa'ir ah, idaa goortii ijtanaba uu ka fogaado qofkii alkabaa'ir, kabaa'irta uu ka fogaado. Xadiisku Muslim buu kusoo arooray. Marka tukafaru biha alkhataaya, gafafka lagu dhaafaa. Ramadaan fadaaishiisa waxaa ka mid ah, ama soonka, min asbaabi makfirati adunuub, waa asbaabaha Ilaahay dunuubta uu ku baabi'iyo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dunuubta ku baabi'iyo, asbaab ka mid ah asbaabaha dunuubta uu ku baabi'iyo, addoonka muminka uga baabi'iyo, waxaa ka mid ah soomka ka mid ah. Nabigeena waxaa ka sugan xadiis uu warinaya Abu Hureyra radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, nabigeena inuu yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba, qofka Ramadaan sooma isagoo iimaan iyo rumayn Ilaahay inuu ku waajibiyo tabaaraka wa tacaala, ixtisaab sameynayo oo Ilaahay inuu thawaab iyo ajar ka siinayo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaya qofka dembigiisa. Sidaa ayuu yihi nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Axaadiista tilmaamaysa inay asbaab min asbaabi makfirati dunuub inuu siyaamka Ramadaanka uu yahay, waxaa ka mid ah xadiis kale oo ku soo arooray Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Bukhaari fi Adab almufrad, Ibnu Xibaan. Xadiiskaasi waa xadiis Albani oo saxiix kaga dhigay fi saxiixi Sunan Tirmidi. Xadiiska raawiga warinaya waa Abu Hureyra radia allahu canhu, qaala waxa uu yihi: qaala rasuulu llahi sala alla ly slam, nabigena waxa uu yihi, xadiisku waa dheeraa, qeybta ugu dambeeyaan kasoo qabanaya: waraqima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan huma insalakha qabla an yukfira lah. Sankiisu ha booroobo oo yacnaha ha dulloobo qof Ramadaan usoo galay, oo sanka ciidda ha daro qof Ramadaan usoo galay oo dabeedna Ramadaankii uu dhammaaday isagoon loo dambi dhaafin. Sida ayuu nabigeenu yihi sala allahu calayhi wasalam. Asbaabaha Ramadaanka fadaaishiisa waxaa ka mid ah min asbaabi dukhuuli aljanna, asbaabaha jannada lagu gala mid ka mida weeye soonka bisha Ramadaan. Ama qofka haddii uu waajibka soomo bisha Ramadaan, Ama uu soon tatawuca hadduu la yimaado, khaasatan bisha Ramadaan, sabab min asbaabi dukhuuli iljanna ayuu Ramadaankii u noqonaya, sida uu tilmaamaya xadiiska Jaabir radia allahu canhu uu warinayo, ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nin baa nabigu wuxuu weydiiyey, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuulka allow, ara'ayta idaa sallaytu almaktuubaat, haddaan salaadaha faradka a tukado, wa sumtu Ramadaana, Ramadaanna aan soomo, wa axlaltu alxalaala, xalaashan aan xalaal ka dhigto, wa xaramtu alxaraama, xaaraamtana aan iska xaaraantimeeyo oo xaaraan ka dhigo, walam azid calaa dalika shay-a, intaana aanan waxba ku saa'idin, sallaytu almaktuubaat wa sumtu Ramadaan wa axlaltu alxalaala wa xaramtu alxaraama walam azid calaa dalika shay-a, waxba aanan ku siyaadin, a adkhulu ljanna, jannada miyaan gelaya? Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: nacam, jannada ayaa gelaysaa buu yihi. Marka xadiiska Muslim baa warinaya, xadiiska Jaabir, waa sabab min asbaabi dukhuuli ljanna Ramadaanku. Haddaba walaalayaal, bisha Ramadaan khasaa'is bay shahru Ramadaan leedahay, khasaa'is ayay leedahayoo khasaa'istaasna inaynu ka faa'iidaysanaa la doonaya oo fahanno bishaani fiihi unzila alqur'aan. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah waa bishii qur-aanka lasoo dejiyey. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanku soo dejiyey. Qowluhu tacaala baana u daliila: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa walfurqaan. Shahru Ramadaan aladii kii wey unzila fiihi alqur'aan, qur-aanka lasoo dejiyey, hudan linnaasi, qur-aankaasoo dadka hanuun ah, wabayinaatin min alhudaa walfurqaan. Wa kaana soo degitaankana wuxuu ahaa fii leylati alqadri min Ramadaan, habeen leylati qadri oo Ramadaanka ka mid ah, sida Rabbi tabaaraka wa tacala fi suurati Qadri ku yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, waxaan soo dejinay qur-aanka habeen qadar iyo sharaf oo saaxiib ah. Waa habeenka uu Rabbi leeyahay fi suurati Dukhaan: innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka, waxaan soo dejinay qur-aanka habeen dhexdii, habeenkaasoo habeen la barakeeyey ah. Khasaa'ista marka bisha Ramadaan ay leedahay wey: fiihi tufataxu abwaabu aljanna, bisha Ramadaan albaabada jannada sideeddaa baa la furaa, wa tuqallaqu abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xiraya, wa tusafadu ashayaaiin, shayaadiintana waa la xirxirayaayo, waa la katiinadaynayaayo, xargaa lagu wada xiraya. Maxaa yeelay dadka ayuu Rabbi tabaaraka watacala cibaadada u fududaynaya. Walidaalika nabigeena waxaa ka sugan xadiis Abu Hureyra warinaya radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, nabiga inuu yidhi: idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan haddii uu yimaado, futixat abwaabu ljanna, albaabada jannada waa la furaya, way furan yihin albaabada jannada marka bisha Ramadaan, wa qulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xiraya, wa sufidat ashayaatiinu, shayaadiintiina waa la katiinadaynaya. Xadiiskaas saxiixa ah ee Bukhaari Muslim ku soo arooray saasuu inoo tilmaamaya. Haddaba khasaa'ista waxaa ka mida bisha Ramadaan: fiihi tufataxu abwaabu aljanna wa tuqallaqu abwaabu annaar wa tusafadu ashayaatiin. Kadalika khasaa'isteeda waxaa ka mid ah alcumratu fiihi tacdilu xajatan, qofka cumro bisha Ramadaan gudaheeda ku sameeya xaj bay xagga thawaabka u dhigantahay. Inkastoo aynu hadda ku jirno xilli karoona iyo oo aan dadka cumro aadi karin, laakiin qofkii Ilaahay u qoro oo iminka taga oo dadka gudaha ku jiro Ilaahay subxana watala, ama dadka shaqaalaha ha noqdo ama dadka wadaadada kaleete ee xaramka aimadooda ha noqdo, qofkii markaa galo bisha Ramadaan haddii Ilaahay ku ranya cumradii ku guta oo waqti u hela oo nidaamku u fasaxo oo guta ama mar kaleba guta xilli Ramadaana, tacdilu xajatan, xagga thawaabka xaj bay u dhigantaa. Walidalika nabigeena sal slam xadiis Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhuma uu warinayo, Bukhaari Muslim kusoo arooray, qaala rasuulu llahi sal sl nabiga waxa uu ku yidhi liimra'atin min alansaar, haween ka mida reerka Ansaar la yidhaahdo, Umu Sinaan baa la yidhaahdaaye, ayuu wuxuu ku yidhi intii xajka nebiga ee sanadka 10aad aysan raacin Ayuu wuxuu ku yidhi: "Maa manacaki an tuxajii macana?" Maxaa kaa manciyey, Umu Sinaaney, inaad nala xajidid xajka? Qaala waxay tihi: "Lam yakun lana ilaa naadixaan," ma aan lihin ilaa laba awr. Faxaja abuu waladiha wabnuha calaa naadix. Ilmaheeda, ilmaha ay dhashay aabbahood iyo wiilkiiba hal awr kaxaystay oo ku xajiyey. Wa taraka lana naadixan, annagana hal wuxuu nooga tegay naadix oo nandaxu calayhi, beerta iyaan ku waraabsanno oo aan ku dhaansanno. Qaala wuxuu nebigu yidhi: "Fa idaa jaaa Ramadaan," hadduu Ramadaan yimaado, "factamirii," cumrayso, "fa ina cumratan fiihi," cumro la cumraystaa Ramadaan gudihii, "tacdilu xajatan," xaj bay u dhigantaa buu ku yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Inay Umu Sinaan tahayna waxaa caddaynaysa riwaayadda ku soo aroortay ee Bukhaari, Muslim, isla Cabdullahi bin Cabaas uu warinayo: lamaa rajaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, markuu nebigu ka soo noqday, min xajatihi, xajkiisii, waxaa sanadkii tobnaade ayuu yidhi, waxaa jirta wadaac loo yaqaanay, ayuu qaala liummi Sinaan, Umu Sinaan wuxuu nebigu ku yidhi alansaariya: "Maa manacaki min alxaj?" Xajka maxaa kaa manciyey? Qaalad waxay tihi: "Abuu fulaan," oo zawjkeedii ah, tacni zawjaha, "kaana lahu naadixaan," laba awr buu xoole ka leeyahay, "xaja calaa axadihima walaakharu yasqii ardan lana," midna isaga ku xajiyey, awrkii kaleetana beerta ayuu noo waraabinayay. Qaala nabig wuxuu yidhi: "Fa ina cumratan fii Ramadaan," cumro oo laguto Ramadaan gudihiisa, "taqdii xajatan macii," waxay u dhigantaa oo ay keenaysaa xaj adiga aad ila xajiday, xaj aniga ila xajiday. Ha fadligaas weyn kuma khaasaha keliya haweenta, qof kasta oo bisha Ramadaan cumraysta ayaa fadligaa uu gaaraya. Waa caam lijamiici almuslimiin wey. Walidaalika ayuu Ibn Xajar yihahdaa: "Waddaahiru," waxaa xadiiska daahirkiisa ah, "xamluhu cala alcumuum kama taqadama," in caam lagu xambaaro oo dadkao dhan lagu camimo ayaa xadiiska daahirkiisa ka muuqda, siduu Fatxulbaari kusoo naqlinayo. Kadalika Sheekh Cuthaymiin baa wuxuu yihahdaa: "Wasaxiixu annahaa caamatun," xadiisku waxaa saxiix ah inuu caam yahay oo cumradaas dadkao dhan inay cumraystaan Ramadaan ay caam ku tahay, khilaafan liman qaala, inagoo khilaafina dadka yidhi, "ina hada alxadiida warada fi lmar'a," wuxuu ku soo arooray xadiiskan haweenta Umu Sinaan keliya ah, alatii takhalafat can innabiy, ee nebiga kadib dhacday sala allahu alay slam, fi lxaj, xagga xajka. Faqaala lah, wuxuu ku yidhi: "Cumratun fii Ramadaana tacdilu xajatan maci." Marka xadiiska caam weeye ayuu leeyahay Sheekh muxuu ahaa Cuthaymiin isaguna sidaas oo kaleeto. Marka xadiiskaas sida ay ahlucilmigu sheegeen waa caam in dadku ay cumraystaan Ramadaanka biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Salafku xadiiskaas ama cumrada faa'iidadu xadiiskaas faa'iideynayo, waxay salafkii ridwaanullaahi calayhim u yaqaaneen cumro Ramadaan la cumraysto alxaju alasqar bay u yaqaanaan, xajkii yaraa ayay yidhaahdaan. Maxaa yeeley qofka muctamirka ahi ee bisha Ramadaan cumraysanaya, kolkuu kusoo noqday beledkiisa, waxa uu yacnaa ku gutay hal safar oo kaamil ah, cumro, dahaaban wa iyaaban fi shahri Ramadaan. Kolkaasaa waxa u kulmay xurmatu shahri Ramadaan wa xurmatu alcumra, xurmadii cumradu lahayd iyo xurmadii bisha Ramadaan. Markaas ayaa xilligii samanka iyo makaanka ayaa macnaha sharafkay lahaayeenba ayaa u kulmay wey. Sidaa daraaddeed ayay u munaasib tahay inuu helo ajarka xajka thawaabkiisa oo kale inuu helo. Laakiin ahlucilmigu waxay isku waafaqsan yihiin, ijmaacna ah, in cumradaas qofka uu gutay inaysan ka gudayn xajat lislaam. Walidaalika waa muxuu ahaa, waa cumro xagga thawaabka xajka u dhiganta eh, macnaheedu ma aha inay xajkii islaamka qofka ka gudayso. Qofka xajki waa laga rabaa, saas weye. Walidaalika waatuu Xaafid Ibn Xajar uu lahaa: "Falxaasilu ana nabigu aclamaha," wuxuu islaanta ogeysiiyey, "ana cumrata fi Ramadaan tacdilu alxajata fi thawaab," in cumro Ramadaanka la gutaa ay u dhiganto xaj xagga thawaabka, laa annaha taquumu maqaamaha fi isqaadi alfard. Macnaheedu ma aha in cumradaasu ay istaagayso booskii xajka oo ay faradkii ka tuurayso, liijmaac calaa ana alictimaara Laa yujziu can xaji lfard. Waxaa ijmaac ah in cumraysiga la cumraystaahi aysan gudaynin xajkii faradka ahaa. Sidaa ayuu leeyahay imaamu muxuu ahaa Ibn Xajar raximah llah, Fatxubaariga uu kusoo naqlinaya. Kolka waxaa la doonayaa marka in laga faaidaysto oo la cumraysto. Khasaa'istaas ayay leedahay bisha Ramadaan iyo fadaaisha. Intaasaan ku koobina maanta. Wallahu aclam, wsali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.